Halkan waxaan kusoo gudbinayaa sideed cashar oynu ka baranayno buugga Zero to One. Casharka u dambeeya, casharka sideedaad aynu halkan ka baranayna, waa cashar aanan marnaba ka filanaynin in qoraayada, gaar ahaan qoraayada gaalada, inay aaminsan yihiin. Marka buuggan waa buug ka hadlaya ganacsiga iyo ganacsiga sida loo abuuro ee ugu fiican. Sababtan soo qaatayna waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan naftayda iyo idinkaba idinku dhiirigeliyo sidii aynu abuuri lahayn ganacsi mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Casharka koowaad waxa weeyaan ku dhac la kaalay. Wax walbaa ku dhac kama fursadaan, ku dhacuna waa wax laysku dhaafay weeyaan. Qofka uu ka kudhac badan yahay ayay u badan tahay inuu ka guulaysto nolosha. Waa kudhacu waa muhiim, waana barbilowga iyo furaha guusha weeyaan. Waa laba, qoraagana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay markaad ganacsi samaynayso ha isku dayin inaad la tartanto ganacsiyadii hore usii jiray. Waxaad isku daydaa inaad la timaado, buu ku leeyahay, inaad suuq cusub la timaado iyo inaad idea cusub la timaado ayaa fiican, buu leeyahay. Waqti ku lumin lahayd inaad ganacsiyo xididaystay oo suuqa si haysta aad tartan la geli lahayd, waqti baa kaaga lumaya, buu leeyahay. Marka waxaad la timaadaa idea cusub, ayuu leeyahay. Waa saddex, wuxuu leeyahay waa inaad shaqaalaysiisataa dad adiga kaa maskax badan, dad very smart ah. Kambaniyada aad arkaysa ee successfulka ah waxa ka shaqeeya, buu leeyahay, dad very smart. Halkaas sir baa ku jirta. Qofku hadduu ogolaado inuu tiimkiisa ku soo daro cid isaga ka xariifsan, cid isaga ka garaad badan, cid ka maskax badan, waa astaan hogaamineed. Ajendaha iyo businesska uu watan hore u qaadaa, buu leeyahay. Afar, samir. Ganacsiga in hana qaado iyo inuu guulaystaa habeenkuma imanayso, waqti bay qaadataa. Ganacsiyada horumaray ee hana qaaday waqti bay qaataan. Marka waa inaad samir yeelataa oo samir la timaadaa. Haddaanad samir la imanin, wallay ka tahay inaad ka midho dhaliso hadafka ganacsiyaad leedahay. Shan, guuldarrada aqbal. Wax kasta oo aad isku daydood bilowdaa wuxuu yeelanayaa failure, guuldarruu yeelanayaa. Guuldarradu waxa weeye waa furaha guusha. Markaad guuldarraysato ayaad garanaysaa halkaad wax ka qaladay, markaasaad toosinaysaa, markaasaad wax saxaysaa. Waa halka waaya aragnimada laguu sheegay ay ku jirto weeyaan. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, ha ka baqan inaad guuldarraysato, guuldarrada wax ka baro. Lix, abaallaawaha noqonin. Cid baa mar walba ku garab istaagaysa, cid baa ajendahaaga maaragtay kula hirgelinaysa, wax kula dhaqaajinaysa. Ha iloobin, buu ku leeyahay dadka. Waxaad noqotaa qof abaal leh oo dadkaa caawiyey u mahadnaqa. Toddoba, qaabkaad meheradan aad furaysa aad uga fikiraysa ha noqdo qaab aad ka fikiraysa mustaqbalka fog. Ha ku xisaabtamin faa'iidada kusoo gelaysa muddada kooban ama 3dii bilood ama sanadkii, ha ku fikirin. Waa inuu yoolkaagu noqdaa yool fog aad hiigsanayso mustaqbal fog oo 5 sano ilaa 10 sano udhexaysa, ayuu leeyahay qoraagu. Cashirka sideedaad oo ah qodobka u dambeeya, oo ah qodobkii aan idku lahaa oo waxaanan uga baranin bugaagta gaalada inta badan, wuxuu leeyahay nasiibku waa qayb ka mid ah, buu ku leeyahay, ganacsiga. Nasiibka wax kale maaha, buu ku leeyahay. Nasiibka waxa weeyaan inaad la timaado diyaargarow wanaagsan, qorshe fiican iyo inaad kordhiso fursadda aad u haysato guusha.